Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sahanka Aflaanta. Kani waa toddobaadle. Sida caadiga sheekooyinka fanka iyo caalamka waxaan ku cusub waa toddobaadka soo qaadanaa. Toddobaadkana diiradda waxaan saaranaa filimka weyn ee taxanaha la wada sugaya, Squid Game season 3 ayaa barta Netflix soo gelishay. Waxay ka dhigan tahay filimka filimada taxanaha taxanayaashaan heli doonaa. Haddaa season 1 daawane, season 2 daawane, season 3 reer Kuuriya xujooyinka ay noo diyaariyeen Netflix aan ka daawan doonaa iyo adeegeena bahda Bili Films oo noo soo turjumi doonaan. Waxaa kaloo ciwaanada ugu waaweyn qeyb ka noqonaya xidigta caanka laga dambeeya Kajol way soo laabatay. Filimkeeda Maa oo cabsida badanna toddobaadkan tiyaatarada Hindiya laga daawanaa. Waa filim kale cabsi badan. Kajol jiliinkeeda ayaa loo daawanaa iyo sheekooyin khayaano ah, ayadoo xitaa macquul ee tahay seegeeda Ajay Devgn inuu kasoo muuqan doono. Waxaa kaloo headlineska toddobaadkan qeybka Aamir Khan wuu soo laabtay, wuxuuna la soo laabtay guul, sababtoo filimkii Sitaare Zameen Par hit uu noqday, haddana wuxuu u dalacayaa super hit. Ugu dambeyntii sheekooyinka social dramaha ee bulshada taawanayaan waxay bilaabeen inay soo dhaweeyaan Hindi iyo daafaca caalamka laga soo dhaweeyey. Amiirna waxay kaga dhigantay 9 sano kadib wuxuu helaa filim hit dhammaystiran noqday oo macaash laga helayo. Silamid waxaan soo qaadan doonaa filimka lagu magacaabo Kannappa oo Vishnu Manchu hogaamiye kee, Prabhas, Akshay Kumar, Mohanlal, atooryaal badan kasoo muuqanaya. Toddobaadkan wuxuu qeyb ka yahay filimada soo baxayan oo aan soo qaadan doono waxyaabaha laga dhahayo. Sidoo kale headlines waxaa qeyb ka noqonaya filimka Kubera oo Dhanush Raj hogaamiye ka asigana big hit noqday, iyo xitaa Ajay Devgan filimkiisa Raid 2 oo lasoo geliyay barta Netflix, asigana wuxuu headlinesku qeyb ka yahay. Sheekooyinkaas iyo kuwo kale soo qaadan doonaa. Ka bogasho wacan barnaamijkeena Sahanka Aflaanta. Saaxiibyaal, ugu dambeyntii waxaan helaynaa filimka Squid Game season 3 oo lasoo gelshay barta Netflix toddobaadkan. Headlineka asiga qaadana xilliga summerka lagu guda jiraa. Netflix dabcan waa laga diiday inay taxanahan joojiyaan. Marka koowaad Squid Game season 1 markii la sameeyey wuxuu ahaa mid dunida qabsaday oo si aan caadi ahayn looga helay xilligii saameyntii koronaha kusoo aaday. Haddana waxaa la sameeyey season 2 kaba sii daran. Haddana season 3 waxay Netflix dhaheen waa midka ugu dambeeya kusoo gabagabeynayno filimkan xujada ciyaarta gameka la ciyaara dhibka badan iyo dadka baahiyada gaarka laga faa'iideysanaa, iyadoo lacaga fara badan miiska ay yeelaan. Si kastaba ahaata, shacab weynaha aad ku jecel taxanahan waxay leeyihiin: "Netflix, idinkama yeeleen, filimka ma jooji kartiin, waa inaad keentiin hal abuur iyo sheeko kale oo lagu sii wadaayo." Ballanqaadku wuxuu ahaa season 3 lagu soo gabagabeynaa, laakiin laga yaabo toddobaadkan markii aan daawano season 3 xalqooyin kala duwan in xalqada ugu dambeysa lagu ballanqaaday in uu taxanahan sii socon doono, sababto ee pressure aan caadi ahayn ayaa saar Netflix iyo reer Koonfur Kuuriya oo filimkan iskale. Wuxuu noqday taxanaha caalamka loogu daawasho badanya. Season 1 oo kale 1 bilyan iyo ka badan oo views ayuu ka sameeyey barta Netflix, macaash waaliya ka heleen. Season 2 ay ku xijiyeen, si lamida balaayin views ayuu sameeyey. Haddana season 3 waxaa loo arkaa inuu kasii darnaan doono, laakiin mar walba waxaa le qaybta koowaad wax gaarta ma lahan. Qaybtii labaad wuxuu la kulmay mixed to average review dhanka sheekooyinka. This time waxaa le season 3 ma soo celin doonaa xiisihii season 1 u lahaa, la isweydiinayaa. Waxaan suganaa waxay tahay toddobaadkan inaan daawan doono taxanaha Squid Game season 3 iyo bahdeena Bili Films oo na soo turjumi doonaan xalqooyinkiis kala duwan. Diyaar noqda marka, asxaabta, taxanihii aan wada sugayna toddobaadkan ayuu dabcan diiradda noo saarnaan doonaa hadduu Alla idmo. Saaxiibayaal, toddobaadkan ciwaanada waxaa qaadanaya superstarada caanka laga dambeeya Kajol. Waxay la imaada film lagu magacaabo Maa ama Hooyo. Waa film cabsi badan oo indhaha uu dhamaystiri karin. Haddaa 2024 daawanay Kajol seegeed Ajay Devgan filimkii uu wada Shaydaan oo cabsida badnaay, oo xaaskiisii iyo gabadhiisii ninkii strangerka ama intuu u imaado qof aysan aqoon kadib gabadhiisa controlaya, doorkaas u matalaya R. Madhavan. Filimkaasoo kale mid lamid oo cabsi badan waa Kajol iyo sida ay gabadheeda dabcan kaga dhicinayso waxyaabaha halista badan ee cabsi cabsida iyo sixirka loo daawanaa. Sidoo kale xitaa waxaa jirta hadalhayn ku aadane in Ajay Devgan xataa filimkan uu soo geli doono doorkiisii Shaydaan uu kusoo galaya si uu Kajol garab u siiyo. Xitaa waxaa loo badinaa ninka odagaa inuu kasoo muuqan doono lagu magacaabo R. Madhavan. Sheekooyin xiise badana ku xindaaban this week. Markaa duu jira film weyn oo la wada sugayo waa Maa, oo goosgooskiisa xitaa wuxuu la kulmay viewership aan caadi ahayn. Hadalhayntiis cirka sare maraysaa, tigidka si fiican loo gadanaa. Waxaa le marka ugu dambeyntii Kajol way soo laabatay. Xidigtan hadda calankeeda ma dhaco, 30 sano iyo ka badan ee fanka Hindiya ku jirta. Waa superstarad weyn, in ka badan shan jeer ku guulaysa abaalmarinta Filmfare Awards. This time waxaa le Maa waxaa loo arkaa filimkii ee biggest comeback ku sameyn lahayd. Saameyn kasta iyo ganacsi kasta uu sameeyo toddobaadka dambaan soo qaadan doonaa, balse hadda waxay ahayd newska ugu weyn filimka Maa inuu ciwaanada haysto inaan barnaamijkeena ku bilaabanayna. Saaxiibayaal, Kajol keligii shaleemooyinka dabcan kuma aanay, gabar kale ku dhegan, waana Sonakshi Sinha oo wadata filimka lagu magacaabo Nikita Roy, oo asigana shaleemooyinka toddobaadkan la saar. Laba film waxaa isku soo aadeen laba gabdhood hogaamiyaalka. Waxaa haddana ay kasii sameeyeen labada filimba waa cabsi, sheekooyinka horarka ah. Saa darteed waxaa leeyahay marka labadan gabdhoodba, Kajol iyo Sonakshi Sinha, waxay kala qaybin doonaan daawadayaasha lacagta haystaan. Ma waxay daawadaan filimka Maa mise waxay daawadaan filimka Nikita Roy? Inkastoo dhawaanaha in dadka dabcan shaleemada aadan lacagta iskama bixiyaan, waxay sugtaan reviewga filimka laga sameeyo qolyaha filimada dabcan ka faallooda. Markay filimka ammaanaan, afar xidig, shan xidig ee siiyaan, ee lacag u quuraan. Laakiin waxaa la aaminsanyay mar walba fakta kuwaad filimka Maa inuu saameyn badnaan doono dhanka shaleemada iyo dabcan magacyada kala.
Kajol Ajay lala xiriirina. Waxay ka dhigan tahay marka bilaabashada filimka Maya khatarsanaan doono. Haddii Sonakshi Sinha filimkeeda Nikita ee sheekadiisa fiicnaato, waxaa laga yaabaa inuu gadaal ka kaco. Waxaa ku jiro actorka caanka Arjun Rampal oo Soomaalida u yaqaaniin Gaurav, oo filimkan u badantay laadar inuu ka yahay. Waxaa ku jira Paresh Rawal loo yaqaano Usabuuk iyo shakhsiyaad kale, laakiin hogaanka waa Sonakshi Sinha, Nikita Roy iyo filimkeeda Sonakshi. Waxaana nasiib wacan akhyaare Master Perfectionist Aamir Khan laguma gaaro doorashada markay noqoto ama selectionka sheekooyinka heerka sare. Sidaa darteed ugu dambeyntii wuxuu la imaaday film social drama ah oo fariin bulshada ee taabanay, Sitaare Zameen Par. Isla markiiba hal toddobaad uu hit ku noqday, wuxuuna u socdaa sidii uu super hit ku noqon lahaa. Aamir Khan filimkan asigaa producer ka ah, hogaamiye ka ah, sidoo kalena wuxuu soo watay 10 jila oo dhalinyaro oo kala duwan, kuwaas oo baahiye gaara qabaan, gaar ahaan xanuunka autism ay qabaan, kuwa aragga dabcan si fiican waxuma arkaan, kuwa lixaadooda ma dhamaystirno. Dadkaas baahiyaha gaarka qaba ayuu wuxuu u noqonaa tababare kubadda kolayga barayo. Sidoo kaletana guul waxay gaaraan aan la gaari karin. Farxadda dadkaas uu siiyey waxay keentay filimka qof kasta inuu well connected noqdo. Xitaa heer wuxuu gaaray haweeneyda madaxweynaha Hindi ka ah inay filimka daawatay. Hadda xitaa waxaa lasoo jeediyay gobolo badan in filimka canshuurta laga dhaafo si ay bulsho badan u daawadaan. Qolooyinka civil society-ga, NGO u doodan xuquuqda dumarka iyo caruurta iyo dadka baahiyaha gaarka qabaan filimkan si weyn u amaanay. Marka waxaa leeyahay the best movie oo 2025 ayaa Sitaare Zameen Par lagu tilmaamay. Taasna waxay keentay ganacsigiisa inuu sii laba jabaarmo. Ugu dambeyntiina Aamir wuu soo laabtay, waxayna kaga dhigantay 9 sano kadib inuu hit dhamaystir inuu helay ama filim macaash laga helay. Aamir Khan marka is back. Filimkii Sitaare Zameen Parna hit aan caadi ah inuu sameynaa, toddobaadkiisa koowaadna ganacsi lixaadle ayuu sameeyey. Saaxiib yaal, haddii aan sii wadno sheekooyinka aflaanta ganacsiga sameynayaan tiyaatarada ku cusub, waxaa qeybka filimka Kubera oo toddobaadka hore soo qaadan in masrax la saaray. Asigana big hit ayuu noqonaa. Dhanush Raja hogaamiye kee, Nagarjuna ku weheliyo, xidigta caanka ee Rashmika Mandanna ku jirto. Filimkan wuxuu noqday mid dabcan first week si fiican u gadmo. Weliba Kubera iyo Sitaare Zameen Par waa laba filmno masrax lasa saaray, mid kastana dabcan daawadayaashii loogu talagalay ay soo dhaweeyeen, guul lixaad la gaaray. Filimkan waa ka warqabnaa, waa daawana toddobaadka hore af Soomaali laga soo dhigay, bahdeena Bila Films soo dhigeen, asigoo ka hadlaya dabcan Dhanush oo nin iska tuugsada ah oo uu ku shaqeysan Nagarjuna, superstar weyn, laakiin film ku matalaya askari qolooyinka dabagal ka tirsan. Ninkaas wuxuu ka rabaa oo tuugsadaha ah in uu usoo dabcan banaanka usoo dhigo keedka dahabka ama keedka shidaalka. Qorshahaasna laadarka weyn ka dambe. Markii dambe Dhanush lagu shaqaystan wuxuu ogaanayaa in dabcan la dili rabo. Argudashada uu galaya, qaabka sheekada loo dhigay innaba caadima. Taasaa keenta marka qof kastaba filimka inuu well connected la noqdo. Kuberana hadda waxaa la towards blockbuster, wuxuu ku socdaa sidii uu blockbuster ku noqon lahay. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadanaa superstarka caanka ee Thalapathy Vijay. Toddobaadkan wuxuu u dabaaldegay sanad guuradiisa 51aad. Joseph Vijay wuxuu ka mid yahay atoorayaasha aan loo geli karin Tamiil iyo Indio idin laga dambeeyay. Wuxuu soo bandhigay hal daqiiqo muuqaal yar soconaya, glimpse oo brief ah, si taageerayaashiisa u farxad geliyo. Filimkiisa lagu magacaabo Jana Nayagan ee laga soo bandhigay. Filimkan wuxuu soo baxayaa 9-ka Janaayo 2026, sanadka dambe uu soo baxaa toddobaadka fasaxa loo yaqaano Pongal. Haddana iyadoo filim 6 bil ay ka dhimantahay daawashadiisa, sababta muuqaal yar laga soo bandhigay waxay tahay Vijay iyo dadkiisa ama taageerayaashiisa jaceylka faraha badan ay u qabaan. Sidoo kale filimkan Jana Nayagan waa filimkiisa ugu dambeeyay Vijay, maadaama uu siyaasadda aadayo. Sidaa darteed marka filimkan waxaa leeyahay xiisaha loo qaba innaba caadima, waxayna u badantahay hubanti ahaan inuusan dhulka dhici doonin, iskoorro waalina uu sameyn doono. Haddii aad tahay taageere Vijay, waa hubaa inaad ku raaxaysan doontid ama aad ku raaxaysato muuqaalkii laga soo bandhigay filimka Jana Nayagan. Saaxiibayaal, markan waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Kanava. Waa big movie oo lacag fara badan, 100 karoor iyo ka badan lagu qarash galay. Actorka lagu magacaabo Vishnu Manchu hogaamiye ka ah, laakiin wuxuu soo watay superstar waaweyn sida Prabhas oo kale, Akshay Kumar, Mohanlal, Kajal Aggarwal si ay garab u siiyaan. Vishnu Manchu wuxuu ku jiraa xaaladii ugu xumeed. Aabihiis Mohan Babu xitaa filimkan wuu ku jiraa, producer ka yahay. Sheeko ahaan dabcan filimkan waxaa lagu salay sheekooyinka dhaqanka Hinduuga iyo dabcan sheekada tafaafulka ee diimaha Hinduuga ah iyo waxyaabaha khayaaliga ay caabudaan. Sidaa darteed waxay u badan tahay le keliya bulshadaas gaarka inuu ka gadmi doono. Filim tafaaful markuu yahay oo bulsho gaar lagu talagalna, inuu ganacsi badan sameyn karo waa adagtahay. Vishnu Manchu sheekada uu doortay waxaa le waa sheeko risk ah, lacagta faraha badan uu geliyay kaba sii daran. Laga yaabo marka Prabhas iyo ragga waaweyn uu soo wata awgeed in shaleemada loo aada ma ahane, ninkaan nin wax gadi kara ma aha. Wuxuu isleeyahay marka dadka Hinduuga ah, Hinduuga diimahoodii waxaas dabcan ka gado isleeyahay ku kacso. Kolley waa sugan doonaa Kanava hadduu gadmaa, laakiin ani Kanava ma ila eka film gadmi doono, inkastoo aan la saadaalin karin box office. Laga yaabo in Hinduu fara badan ay ku xumaan kadibna ay daawadaan magacyadaas waaweyn lagu soo daro awgeed. Prabhas iyo Akshay Kumar inay caawiyaanne maybe laga yaabo. Wax kasta uu la kulmo waa inuu toddobaadka dambe soo qaadan doona, laakiin hadda waxay tahay ogeysiis ku aadana filimkii Kanava ugu dambeyntii toddobaadkan aa tiyaatarada la saaray. Akhyaare, ugu dambeyntii aan soo qaadana superstarka caanka ee Ajay Devgan, waa madaalaha Bollywoodka. Filimkiisa Raid 2 wuxuu noqday super hit markuu tiyaatarada saarnay. Haddana 2 bil kadib shirkadda caanka Netflix lacag adag kasoo bixiyeen, barta OTT-ga loo soo weeciyey. Raid annaga waa daawanay, bahdeena Bila Films oo noo soo turjubeen, mar horaan daawana, laakiin hadda update ka jira waxay tahay filimkan qofkii xiiseynaya inuu daawado asigoo HD high quality ah inaan usoo diyaarin doono mar labaad. Sidoo kaletana barta Netflix soo gelshay weliba 4K print ah. Ajay Devgan doorkiisii wuxuu matalaya dabcan askarigii dabagal ku sameynaya dadka canshuuraadka la dhunto.
Qaybtii kuwa Raid 2018 la daawada super hit u ahay, qaybtan labaadna hit kale ayuu ka dhigay. Riteish Deshmukh ku jira qaybtan labaad, kaalintiisa qaat innaba caadi ma ahan. Xifaaltanka Ajay iyo Deshmukh ka dhexeeya, Deshmukh oo siyaasa awood badan aan loo geli karin, hantida uu haysta iyo sidoo Ajay iyo tiimkiisa hantida dabcan kaga soo qaadayaan ayaa loo daawanaya. Filimka wuxuu ahaa mashruucan innaba caadi ahayn. Marka toddobaadkan Netflix la soo saaray asigoo nadiif. Mar kaleetana dabcan waa idiin diyaarin doonaa hadduu Alla idmo. Markaana dabcan intaasoo nooga egyahay barnaamijkeena, saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkeena intaasoo nooga egyahay. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.